Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha Abriil, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Shiinaha oo si weyn uga hor yimid tallaabada Maraykanku ku xiray marinbiyoodka Hormus, Trump oo muujiyey in wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ay maalmo gudahood dib uga bilaaban karaan kadib wejigii koowaad oo aan guul laga gaarin. Muxuu salka ku hayaa walaaca laga muujinayo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga?
Wuxuu salka ku hayn karaa waxyaabo iskaashaday oo ay ka mid tahay lacagta oo marka horeba jeejeexantay oo aan in muddo ah aan bedel aan helin, iyo bangigii dhexe oo dowladda Soomaaliya oo aanan lacagta qaadanin, dowladda laftirkeeda oo lacagta canshuur ahaan aanan u qaadanin.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan dagaalka Suudaan oo sannadkii saddexaad socday iyo dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu darneed oo ka dhalatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Shucmar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saakana waxaa diyaar la ah Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid Xasan. Iyadoo dagaalada sokeeye ee Suudaan ay gelayaan sanadkoodii afraad, deeqbixiyayaasha ayaa ku shiraya magaalada Berliin si ay uga wada hadlaan qaababka loo abaabuli karo gargaarka iyo dib u soo nooleynta wadahadalada nabadda ee dhibaatada bini'aadanimo ee haatan noqotay tan ugu weyn adduunka. In ka badan 12 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalka ku salaysan loolanka awoodda ee u dhexeeya ciidanka rasmiga ah iyo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee RSF. Israa'il iyo Lubnaan ayaa isku raacay inay yeeshaan wadahadallo toos ah oo dheeri ah kadib markii ay qabteen wadahadalkoodii ugu horreeyay ee foolka fool ah muddo tobnaan sano ah xilli uu socdo dagaalka Israa'il iyo Xisbullah. Xilliga iyo goobta ay ku kulmayaan ayaan weli markaasi la cayimin. Madaxweyne Trump ayaa soo jeediyey in wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalka lagula jiro Iiraan ay dib u bilaaban karaan waa labada maalmood ee soo socda. Washington ayaa xayiraad dhanka badda ah saartay dekedaha Iiraan kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac maalintii Axadda. Hay'addan aan dowli ahayn oo laga leeyahay dalka Colombiya ayaa sheegtay in rabshadaha ka dhanka ah difaacayaasha xuquuqda aadanaha ay marayaan meeshii ugu sarreysay tan iyo markii Gustavo Petro uu noqday madaxweynaha dalkaasi 4 sano ka hor. Hay'addu waxa ay sheegtay in sanadkii hore la dilay 165 hogaamiye oo u dhaqdhaqaaqa bulshada. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay inay afar qof ku dileen weerar lagu qaaday doon maraysay bariga badweynta Basifiga. Waxa ay sheegeen in dadkii saarnaa ay ku lug lahaayeen ka ganacsiga daroogada, inkastoo aysan bixin wax caddayn ah. Tani waa weerarkii saddexaad ee dhimasho sababay oo muddo 4 maalmood gudahood ah lagu qaado doonyaha halkaasi maraya. Ugu dambeynna, cilmibaarayaasha caafimaadka ayaa soo jeedinaya in si looga faa'iideysto jimicsiga dadku ay tahay inay doortaan xilliga maalinkii ee ku habboon jirkooda, iyadoo dadka aroortii hore kaca ay faa'iidada ugu badan jimicsiga ka helaan subaxii, halka dadka habeenkii soo jeeda ay tahay inay jimicsadaan fiidkii. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aan ku bilowno. Shiinaha ayaa si weyn waxa uu uga hor yimid tallaabada Maraykanku ku xiray marinbiyoodka Hormus, taas oo uu ku tilmaamay mid khayru mas-uulnimo ah, islamarkaana halis gelinaysa amniga maraakiibta halkaasi ku goosha. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa lagu sheegay in jidgooyada Washington u dhigatay maraakiibta gelaya ama ka baxaya dekedaha Iiraan oo meelka dhac ku yahay xeerka ganacsiga badaha caalamiga. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli qaar ka mida maraakiibta shidaalka qaada ee Shiinuhu ay dhegaha ka furaysteen amarka jidgooyada Maraykanka. Liibaan Cabdi Warsame ayaa wararkii ugu dambeeyey noo haya xiisadda ee ka dhex taagan haatan Shiinaha iyo Maraykanka oo la xiriirta marinka Hormus. Liibaan.
Xasanow, sidaa sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxay sheegtay in tallaabadan ay wiiqi doonto heshiiska xabajoojinta ee horeba u jilicsanaa, islamarkaana ay sii halisgelin doonto badbaadada maraakiibta maraysa marinka Hormuus, oo ah marin biyood muhiim u ah Iiraan iyo dunida inteeda kale, gaar ahaan ganacsiga shidaalka iyo weliba kiimikooyinka. Xanibadan ayaa dhaqan gashay Isniintii, maalin kadib markii wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay ku burbureen magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu qasbay Iiraan inay ka tanaasusho hamigeeda nukleerka. Dadka falanqeeya arrimahaasina waxay sheegayaan in tallaabadan sidoo kale loogu talagalay in cadaadis lagu saaro dalka Shiinaha, oo ah kan ugu badanay iibsida saliidda ay ka timaada dalka Iiraan ee cunaqabatana ay saarnayd.
Si uu Tahraan ugu dhiirigeliyo Shiinuhu beddelkeeda inay furto marinka Hormuus. Laakiin safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay xanibaadda Maraykanku saaray ee dalkiisa xadgudub culus oo ka dhana madax bannaanida dalkiisa. Xanibaadda Maraykanku waxay suuragal ka dhigtay in ay gabaabis noqdaan la leeyahay gaadiidka halkaasi marayo oo ay ku soo dhiiran waayeen, walow hadda la sheegayo in maraakiibta Shiinuhu ay arrimaha dhegaha ka furaysteen. Waxay sidoo kale haddii ay dhaqan gasho ay keeni kartaa cawaaqixumo dhanka tamarta ah, maadaama Shiinuhu uu qaato in ka badan 90% shidaalka dalka Iiraan. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in sida kaliya lagu abuuri karo kalsooni lagu dejin karo xiisadda marinka Hormuus ay tahay in marka hore la gaaro xabajoojin dhammaystiran oo dhabaha u xaari karta heshiis buuxa oo laga gaaro arrimaha laysku hayo, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun, uu ku booriyey dhinacyadu inay ku dhiiradaan nabadda islamarkaana u soo jeestaan sidii xal waara loo gaari lahaa. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo dib loogu soo celinayo isku socodka marinka Hormuus. Gow ayaa sidoo kale wuxuu sheegay oo meesha ka saaray eedeyn uga timid Maraykanka oo sheegaysay inay ku howlan yihiin inay hubeeyaan dalka Iiraan. Trump ayaa ku hanjabay in haddii Shiinuhu uu hubka, gaar ahaan gantaalada ridada dheer iyo weliba kuwa difaaca cirka ay siiyo ee Tahraan, uu saari doono canshuur 50% alaabaha ka yimaada dalka Shiinaha. Laakiin Shiinuhu taasi way dafireen, waxayna sheegeen inay tahay marmarsiyo lagu doonayo in cashuura xaqdarrada lagu saaro. Haddii taasi dhacdana waxay sheegeen inay si adag uga jawaabi doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Iiraan oo dib u bilaaban karaan toddobaadkan, kadib markii kuwii ka horreeyey ee lagu doonayey in lagu fariisuuliyo xaaladda halkaas ka jirta ay burburtay markii Maraykanka iyo Iiraan ay isfahmi waayeen. Hadalka Trump ayaa yimid xilli ugu yaraan afar markab oo sida la sheegay u rarnaa Shiinuhu ay ka gudbeen marinka Hormuus, tiyo ay ilaalo ka hayaan milatariga Maraykanka oo fulinaya xanibaadda Maraykanku uu ku soo rogay dekedaha iyo xeebaha Iiraan. Rajada laga qabo in diblomaasiyaddu sii socoto ayaa waxay keenaysaa in shidaalku markaasi uu hoos ugu soo dhaco boqolkiiba waa $100 calaa fuustadii sida la sheegayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Liban. Wararkaas la xiriira Bariga Dhexe iyo xaaladda hadda kusoo korortay oo ah Shiinaha iyo Maraykanka, bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan. Haddaba maxay salka ku haysaa xurgufta cusub ee ka dhex aloosan Shiinaha iyo Maraykanka? Mase laga yaabaa in labada dal ay gacanta iskula tagaan? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaan weydiinay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamiga ah. Wuxuu u warramay Liibaan Cabdi Warsan.
Run ahaantii, tan iyo markii uu Maraykanka xiray Hormuz, waxaa dhacday China oo aad og tahay in markii hore Venezuela ay ka qaadan jirtay shidaal badan iyo Iiraan, taasoo Maraykankana uu leeyahay maraakiibta tegeyso aan xiraynaa. China taa aad uga carootay, iyadoo tiri maraakiibteenu kamana xirnaan karaan, way galayaan wayna ka soo baxayaan, taasoo dhalisay in laba quwadood waaweyn ayba dhici karto in ay Hormuz ayba isku fara saaraan, waayo China 90% shidaalka Iiraan isagaa iibsada. Marka taa waxay noqonaysaa in China oo marka horeba Venezuela ka xirantay inay ka caraysiiso, lagana yaababa in maraakiibtiisu ay galbiyaan imaanshaha iyo noqodkaba.
Shiinaha ma laga yaabaa inuu u fahmay tallaabadan lagu xirayo marinka Hormuus mid asaga lagu cunaqabataynayo dhaqaalihiisa?
Waaba u eg tahay, sababtoo ah China shidaal badan ayuu u baahan yahay. Waa dowladda labaad ee ugu shidaal qaadasho badan marka Maraykanka laga soo tago. Venezuela uu waayey iyo Iiraan oo maanta lagu moodidba in sidoo kale la raba in laga celiyo ay caran weyn ku keento. Haddii shidaal uu waayana, wax soo saarkiisa ayaa yaraanaya, dhaqaalihiisa baa hoos u dhacaya. Marka waxaabaad moodaaba in Shiinaha uu u arkay in dagaalkan Hormuus ama xiritaankan uu Maraykanku hadda leeyahay waan xirayaa, in yani ujeedadiisuba ay tahay in China uu pressure saaro.
Waxaan la soconnaa in Shiinaha iyo Iiraan ay isku fiican yihiin, islamarkaana lagu eedeynayay Shiinuhu inuuba qayb ka yahay dagaalkan oo uu si dadban u taageerayey Iiraan. Haddaba haddii Shiinihii markaan lagu keenkeeno oo maraakiibtiisa la hor istaago, ma laga yaabaa inuu si bareer ah u garab istaago ama dagaalka ugu biiro Iiraan dhinaceeda?
Sida haddaba la sheego, satellaytyada China ayay isticmaashaa laleeyahay Iiraan, gantaaladana ay tuuraysa ku hagaajisaa meelaha accurate-ka ay rabto inay ku targetyada ay gaarsiinayso. Informationna wuu siiyaa oo xagga intelligence-ka wuu ka caawiyaa sida la leeyahay. Laakiin hadda waxaad moodaaba haddii mar shidaalkiisii isaga u socday laga hor istaago, inuu si toosoo bareera oo aan qarsoodi lahayn uu usoo galo, ama inuu gantaalo siiyo ama kuwa diyaaradaha lagula dagaalo siiyo. Marka waxaa laga yaabaaba in China uu si toosa, maadaama isaguna dhaqaalihiisii.
Wax la gaarsiin rabo inuuba is yidhahdaba xooji Iiraan. Marka China waxba reeban maayo haddii mar meeshii labaad ee uu ka qaadanaya batroolka lasoo fara saaray, inay noqoto inuu markaan si bareera uu dagaalka maaragtaasna uu dhinac uga soo galo, ama ugu yaraan uu badeecadiisa batroolka ha noqoto ama waxyaabaha kale ha noqdeena uu maraakiibtiisu ay maraakiibta dagaalka ee China ay gelbiyaan oo ay sidaa ku maraan ama ay uga soo baxaan, taasoo keeni karta in Maraykanka iyo China ay isku dhacaan oo baddan Hormuz ayba noqotaba meel superpowerka dadka nuclearka haysta ay isku fara saaraan, Security Councilkan isla fadhiya oo meelna wax ku kala qaadeen. Marka dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu fogaado, xoogeysto, kor u sii kacaba oo ay keentaba in dhaqaalaha adduunka, shidaalka, wax walbaaba ay adduunkuba uu noqdo meel dhaqaalihii iyo haddaba iyadoo circiir dhaqaale ahaan adduunka uu circiirayo inayba sii noqotaba inay baarid ka sii darto.
Wararka ugu dambeeyanu soo gaaray waxay sheegayaan in markab ka mid a maraakiibta shidaalka qaada ee Shiinuhu uu qasab ku maray maraakiibtii Maraykanka oo arkaya marankii hor.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaayay mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Muus taasi ma keeni kartaa in dalal kale ay ku dhiiradaan ayaguna oo ay sida Shiinaho kale u dhaga adeegaan, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee aadka ugu ooman shidaalka?
Run ahaantii waa tusaale maanta China inaan xoolihiisa si qasaba aan lagu leexin karin oo markabkaasi si dirqi ayuu ku maray xooga oo isagoo aan, laakiin haddiiba lagu sii adkeeyana ay noqonaysaba inuu soo raaciyaba maraakiibtiisa dagaalka. Marka kaasi waa bilowgii iskorimaadka, waayo tan iyo Maraykanka markuu xereeyey Hormuud uu yiri maraakiib soo geli mayso, waa markabka ugu horreeye ee dowlad weyn ay leedahay oo xoog ku dhaafa. Taasna waxay keeni doontaa kuwo kale ku daydaan in dhibaatadu ay badato. Reer Yurub way iska ilaalinayaan dagaalkan inay faraha la galaan ama ay waxuun raad ku yeesho xagga maaragtay ciidan ahaan, oo in badan waxay yidhahdeen annagu dagaalkan annaguna ma bilaabin kamana qayb qaadanayno. Laakiin China oo meesha ay shidaal ka qaataan ay Iiraan tahay sina uga leexan maayo, waayo waa meeshii labaad ee la doonaya in maarata shidaalkiisa qalqal la geliyo. Waxaa laga yaabaa si bareera inuu u difaacdo oo shidaalkiisa maraakiibtiisa uu soo raaciyaba kuwa dagaalka isagu leeyahay. Marka tani waxay noqonaysaa mid dowladaha superpowerka ay isku arkaan ama cudubdooda ay ku tijaabiyaan.
Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka ayuu kaasi ahaa Liibaan Cabdi Warsame uu waramayey. Waa tahay, markaana aan xusno dhegeystayaasha nagala socda baraheena YouTube-ka iyo dabcan Facebooka. YouTube-ka waxaa ilaahay hadda nagala socda dad ka badan 1200, iyadoo Facebookana sidoo kale ay naga daawanayaan dad ka badan 1400. Aad bay u mahadsan yihiin, aragtiyadoodana waa soo qaadan doonaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka Soomaaliya ka mid ah ayaa diiday isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, waxaana cabashadoodu ay imaanaysaa kadib markii lacagtu ay aada u duugowday islamarkaana aan laga isticmaalin meelo badan ama xafiisyo badan oo muhiim ah. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysanay Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Wuxuu u warramay wariyaha BBC da Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana markaasi waraysigu ku salaysan yahay waxa cabashada dadka ay salka ku hayso.
Wuxuu salka ku hayn karaa waxyaabo iskaashaday oo ay ka mid tahay lacagta oo marka horeba jeejeexantay oo aan in muddo ah aan bedel aan helin, iyo bangigii dhexe oo dowladda Soomaaliya oo aanan lacagta qaadanin.
Dowladda laftirkeeda oo lacagta canshuur ahaan aanan u qaadanin, lacagta oo gobolada dalka intiisa badan aan laga qaadanin, marka laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ilaa iyo Beledweyne lacagta kama soconin. Lacagta waxay ka socotay laga soo bilaabo Jowhar ilaa iyo Kismaayo, iyo lacagtii oo maxaa lahaa marka horeba ay naqatay in keliya la siiyo marka la isugu imaado goobaha maxaa lahaa aroosyada oo kale, dadka dawarasada in la siiyo, caanaha iyo qudaarta oo keliya in lagu kala iibsado. Marka lacagta waxay lumisay qiimaheedii, iyadoo ay naqatay lacag keliya ay isticmaalaan dadka maxaa lahaa dhaqaalahooda uu hooseeyo ama garab yarta. Marka lacagta kuma isticmaali kartid goobihii waaweynka ama hoteeladii, maqaayadihii waaweynaa. Inahaasoo iskaashadaan dhihi karaa sababaha way ka mid tahay.
Haddii hadda ay timaado in magaaladii ugu dambeysay ama magaalooyinka waaweyn midii ugu dambeysay inay ka istaagto lacagta isticmaalkeeda, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa in Soomaaliya oo aan dal aan lahayn lacag qaran, maxaa yeelay lacagta keliya hadda waddanka isugu soo harta waxay noqon doontaa dollar, taasoo marka ay dhabarjab ku noqon doonto dadka masaakiinta ah ee garab yarta ah. Waxay kaloo keeni doontaa in waxyaabaha qarannimada dalka ka mid ah, waxyaabihii lagu aqoonsanayay inay ay baaba'do. Sidoo kale waxay dhibaato keeni kartaa ama ay idan dhibaato ku noqon doontaa dadka hadda lacagaha ee gacantooda ku hartay, haddii ahaan lahayd sariflayaasha iyo dadka kale. Marka waxaan isdhihi karaa waa keliya ma aheen lacag wax lagu kala iibsaday. Lacagta waxaa kaloo ka muuqda calaamado muujinayo Soomaaliya taariikhdeeda, haddii ahaan laheeda goobihii taariikhda. Hadda lacagaha qaarkood waxaa ka muuqday masaajidka Arbaca Rukun iyo dadka usoo halgama dalka. Marka waxay caqabad ku noqon doontaa xataa jiilka dambe ee Soomaalida ah ee aanan aqoonin in waddankooda lacag leeyahay iyo inay haliyeeyo usoo halgamay ee lacagaha lagu sawiro aysan haysanin.
Bangiga dhexe oo markii horena aad soo hadal qaaday, door nooceey ayuu ku lahaan karaa ama ku leeyahay xakameynta iyo ka warhaynta lacagaha suuqa ku jira?
Bangiga dhexe waxaa moodaa in uu ka jiiftay. Hadda waxaan filaa inay ka joogto 24 saac in ka badan markii la diiday lacagta. Ilaa iyo haddana dowladdii guud ahaan si gaar ah bangiga dhexe warqad mausan soo saarin. Waxaan xasuusanaa sanadka laga tegey lacagta $20 ee Soomaaliya laga isticmaalaya in bangiyada qaar ay diideen. 24 saac gudahood ayuu bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda uga jawaabeen inaan $20 aan la diidi karin. Haddase waxaa ayaan darro ah in lacagtii la diiday bangiga dhexe uusan ka jawaabaynin, dadkii masaakiinta ahna ay cabanayaan, oo maanta dadka qaarkood ay xalay iyo maanta aysan haysanin waxay quutaan ayagoo lacagta shilin Soomaaliga haysto. Marka bangiga dhexe dabcan doorkiisa aheeday, dowladda waxaa keliya oo ku filneeda xataa inay warqad soo saarto ay tiraahdo lacagta ha la qaato, ay iyaga ay bilaabaan inay canshuurta ay ku qaadaan. Marka canshuurtana ma ku qaadayaan, warqado ma soo saarayaan, digniino ma bixinayaan. Waxay muujinayaan marka bangiga dhexe iyo dowladdaba inay raalli ay ka yihiin lacagtan inay qadka ay ka baxdo.
Waa tahay, xalka muxuu yahay lagu badbaadin karo ama lagu hayn karo isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga suuqyada magaalada iyo waddanka oo dhan?
Xalka aad u fudud yahay. Waa midda koowaade in dowladda ay amar soo saarto. Waa midda labaade dowladda laftirkeeda inay iida qaadato. Haddii ay dowladda isticmaalka lacagta ay bilowdo, waxaa bilaabanaya baahida loo qabo lacagta. Tusaale waxaan ku siinaa magaalada Muqdisho waxaa ka shaqaysa 48,000 oo bajaaj. Bajaaj kastana waxaa laga qaadaa $15 bishii. Haddii marka dowladda ay tiraahdo bajaajyada lacagta ha ku bixiyaan shilin Soomaali, bajaajyada waxay bilaabi doonaan inay lacagta ay raadiyaan shilinka Soomaaliga. Hadda marka meesha lagu sarrifayo 30,000 ilaa 31,000 halkii dollar, wuxuu noqon doonaa 10,000 ama 15,000. Maxaa yeele dadka waxay bilaabi doonaan inay lacagta raadiyaan. Marka dowladda go'aanka gacanteeda ku jiraa, laakiin macal asaf waxaa moodaa inaysan hadda u muuqan inay go'aan ka qaadanayso, ay ka doorbida inay ka aamusto in lacagta ay qadka ka baxdo, iyadoo la awoodo in wax laga qaban karo hadda.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo arrimaha dhaqaalaha ka faallooda oo u warramaya Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka si toosa nogogala socda, halkaasi ayaa aragtidooda kaga soo dhiibanaya. Waxaa ka mid ah dadka qodobkan lacagta ka soo dhiibtay aragtidooda Masbal Maxamed Cabdi. Waxay tiri: "Lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday waa nasiib darro. Waxaan rajaynayaa in lacag cusub ay dowladdu soo saari doonto." Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdisalaan Shide wuxuu isagoo aragtidiis ka soo dhiibtay: "Iiraan way guulaysanaysaa," uu leeyay, sababtoo ah Maraykanku Wuxuu ku socdaa jidkii burburka, ayuu leeyahay. Waa aragtidiisa. Dhegeystayaashu halkaa ayay dabcan qodobada kala duwan ee idaacadda aynu ku baahinayno ay kaga soo dhiibanayaan aragtidooda, wayna mahadsan yihiin. Markaana dagaalka sokeeye ee Suudaan oo socda sanadkii saddexaad ayaa abuuray dhibaatadii bini'aadanimo ee ugu xumeed adduunka. Tobanaan kun ayaa la dilay, malaayiin kalena waa ay barakaceen, iyadoo eedeymo baahsan oo ku saabsan isirsifaynta qowmiyado iyo falal xasuuqana ay markaasi loo jeediyey dadka halka ku dagaalamaya oo ah militariga iyo kooxaha kale.